Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, guulaha iyo superstarnimada oo gaara ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Waxaa mas-uul ka ah ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar ayaa mas-uul ka ah ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sababtaasna waxa ay ku timaado waxa ay tahay, Amir Shah Rukh Khan oo wareysi bixinaya ayaa wuxuu sheegay: "Aniga awoodan hadda aan leeyahay," ayuu yidhi, "oo bartaan superstarnimada aan joogo waxaa mas-uul ka ah," ayuu yidhi, "Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Akshay Kumar." Sababtaasna waa la diiday. Sababaa la yidhi, maxaa dhacay? Raggan kuma soo gacan qabana, maxaa dhacay? Ninkan odagaa wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Akshay Kumar iyo Salman Khan waxay iska diideen filimkii lagu magacaabayay Baazigar oo laadarka aan ku matalay, villainka xumaanta aan ku matalay ayay iska diideenuu yidhi. Kadib anigana filimkii si indha la-aan ayaan ku qaatay. Waxaan helayuu yidhi sumcad iyo maqaam aanan weligay aanan helin ayaan helayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Aamir Khan xaguu kasoo gala ayaa layidhi. Aamir Khanna wuxuu sheegay filimkii Daar oo Sunny Deol hogaamiyaha ka ahay, Shah Rukh Khan oo laadarka ka ahay, oo asagana iska diiduu yidhi. Marka waxaa jirtou yidhi atoorayaal indha sarcaada oo filimada qaar iska diida ayaa jirtou yidhi. Sababtaasna waxaa waaye atoorayaasha qaar ma rabaan inay xumaanta inay qaataan. Mararka qaar waxaa kugu kalifaysa dhahay filimaanta xumaanta qaar inaad qadatid si aad macnaha box officeka ama awooddaada superstarnimada banaanka aad u keentid. Sidaa darteed marka anigana wuxuu yidhi Daar iyo bahalkii filimka kale lagu magacaabay Baazigar waxaan u qaatay sheekooyinkiisa, sheekadana waa aan ka helay, awoodda sheekada oo ninka la siiyey villainka ayaan ka helay uu yidhi. Sidaa darteed ayaan u qaatay filimka. Weliba markaan suubinayay ma aanan ku fikirayn uu yidhi in aniga meeshaan aan ka heli doono sumcad iyo sharaf iyo awood dheeri ah iyo khibrad superstarnimo inaan ka helayo labadan filim, maba aanan ku fikirayn. Laakiin labada filimba markii aan sameeyeba waaba kanaaba feel dheeraa la iisoo galay: "Shah Rukh Khan, adaa meesha ka odaya, filinaa rabnaa noo sameey, filinaa rabnaa noo sameey." Meesha marka wuxuu dhahay waxaad ogaatiinuu yidhi keliya micnaha maqaamka sare laguma gaaro heroismka ama actornimada keliya maqaamka sare laguma gaaro, ee waxaa loo baahan yahu yidhi mararka qaar sheeko fiican inta laguu keeno inaadan iska diidin. Waayo haddii sheekada Baazigar qof diidi kara ma lahayn yidhi. Salman Khan iyo Akshay Kumar mar dambe ayay ka shalaayeen oo waxay dhaheen haddii sheekada narrationkeeda markii laga soo tago filimka markii lagu sameyna haddii sidaan uu yahay waan qaada lahayn uu yidhi. Marka wuxuu dhahay ayaga ayaa iska diiday, ayaga dartood ayaana meenta maantay heerkaas ku gaaray ayuu yidhi. Marka Shah Rukh Khan afka ayuu furtay, bannaankana ayuu keenay sababta superstarnimadiisa ka dambeysa, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ahaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabay Emraan Hashmi ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in filimkiisii oo qaybta labaad ee kasoo socda, saaxiibayaal, lagu magacaabo Awara Band oo 2007dii la daawada, saaxiibayaal. Waa filmadii wuxuu kamid ahay oo Amirqa oo ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi uu ku falfalaadi jiray waa filimada, saaxiibayaal. Marka Awara Band qaybta labaad hadda sheekadiisa ayaa qoristiisa socotaa, sanadkan gudihiisana waa la bilaabi doonaa. Maxaa yeele dheh ninka lagu magacaabo Ibrahim Hashimi hadda wax filana ma uu haysto, oo filimkii ugu dambeeyay hadda tiyaatarada loo saaray Ground Zero waxay u badan tahay inuu big disaster oo noqon doono, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh wax soo dhoweyn ah haba yaraatahay maba uusa helinba filimkan hadda. Marka waxaa lagu waramaa filimkan qaybta labaad ee lagu magacaabo Awara Band, qaybta labaad ayaa hadda waxay ku jirtaa filimkan qorista, xilliga qorista ayay ku jirtaa sheekadiisa. Qaybta labaadna waa la suubi doonaa sanadkan gudihiisa. Marka wuxuu rabaa haddii Ground Zero oo filimka uu ku fashilma dhanka tiyaatarka in filimkan kale uu kusoo laabto sanadkan gudihiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabaya Hit 3, saaxiibayaal. Warweyn ayaa isagana kasoo baxay, inkastoo hadda warkan uusan war xoogaa anagana quseeyana oosan ahayn, laakiin warbixinta filimka ayay qurxisaa. Markii filimka warbixinta laga soo gudbiyo, warbixinta filimka waa ay sii weyneysaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed berito waa 27da bisha, saaxiibayaal, Abril markii la gaaro, waxaana lagu madalsan yahay filimkan in albaabada loo furo tigidka filimkan, saaxiibayaal. Weliba shaleemada reer Telugu waxay u baahan yihiin filimka filim tiyaatarada kala kiciyo oo dadka ay jecel yihiin inay wada daawadaan ayay u baahan yihiin. Maxaa yeele dheh tiyaataradu waa ay haawanayaan, albaabadoodana waa ay garaacmayaan tiyaatarada dhankaas ismaamulka Tollywoodka, saaxiibayaal. Filmadii tiyaatarka la saaray dhammaanba albaabada ayaa loo break ayaa loo wada jirta. Qaar waxaa laga aaday IPL-ka cricketka oo kubadda ayaa la aaday, qaarka kalena waxaa waa filimkaaba madax ahay, maba aysan soo aadinba. Marka filimkan ayaa 1da bisha May tiyaatarada la saari doonaa. Haddaba saaxiibayaal, berrito laga bilaabo 4 maalmood.
Oo beri laga bilaabo ayaa waxaa socon doona shir jaraa-id. Shirkaas jaraa-idna waxaa kasoo qeybgeli doono ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Waa taqaaniin bil skerso SS Rajamouli film shir jaraa-id uma soo aado. Film oo hubo oo lagu kalsoon yahay tiyaatarada gelgeli doono ayuu soo aadi karaa SS Rajamouli shir jaraa-id. Inta badan waa taqaaniin shir jaraa-idka SS Rajamouli kuma xeel dheeraa. Wuxuu soo aadaa inta badan filimada Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay oo keliya ayuu shir jaraa-idka uu la sameeyaa, saaxiibayaal, actorada iyo directorka. Laakiin haddiiba Hit 3 ooba shir jaraa-id oo u sameynayo ninka lagu magacaabo directorka filimkan iyo Naniba, alla leeyahay filimkan guul wacan ayuu kulley loo rajeynaa. Filimba hadiiba oo xayeysiin u sameynayo ninka lagu magacaabo Rajamouli, waxbaa meeshaas ku jira, saaxiibayaal. Filimkanna waxay u badan tahay inuu tiyaatarada uu qabsan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, saaxiibayaal, filimkiisii maalin dhoweed magac ahaan loo bixiyay I Am Game, filimka loo bixiyay, saaxiibayaal, ayaa shaqadiisa si toosa loo bilaabay, saaxiibayaal. Maalin dhoweed wuxuu shaqadiisa waday filimka asaga iyo Rana Daggubati ee isla wadeen Kannaatte, filimka lagu magacaabayay oo gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ay kula jirto. Filimkaas oo jaceylka saddex geesoodka ayaa shaqadiisa u waday, laakiin hadda wuxuu usoo jeestay I Am Game, film lagu magacaabo oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay. Arrimaha qamaarka iyo waxyaabahaas waay, laakiin oo silac ah waay arrimaha qamaarka oo laysi silcinayo, waa feeraha la iska tumaayo. Shaqadiisa ayuu hadda bilaabay, saaxiibayaal. Filimka duubistiisa ayaa maanta bilaabatay. Wuxuu la yimaadana waan arkaynaa, saaxiibayaal. 6da bilood ee nagu soo aadan ayaa filimka lagu gabagabey rabaa. Tiyaatarada Malayalamkale waxaa la rabaa ninkan idaga inuu comeback uu kusoo sameeya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii NK 24 ama Naga Jaithanya. Filimkiisa 24aad ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay brief yar oo muuqaal ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, oo introduction ah oo filimka nalku baraayo filimka waxa uu yahay iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, muuqaalka yar marka aan daawano filimkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaan idiin sheegaa. Filimkan wuxuu ku socdaa horta taariikh biopic ah oo xilli hore dhacdo. Waa sheeko biopic ah oo xilli hore dhacday, ka raali noqda, cafwan, taariikh xilli hore dhacday oo biopic ah ayaa filimkan looga sheekeynaa, saaxiibayaal. Waa fariinta arrimaha socdaalka iyo safarada waay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helino, muuqaalka intaan ka aragnay iyo warbixinta ayaaba nagu filan. Adigu filin waa filin fariintiisa socdaal ay tahay waayo, saaxiibayaal, lagu kabay arrimaha fariimo jecelna lagu sii kabay. Meenakshi Chaudhary ayaa gudaha loo soo geliyay filimkan oo gabadhan guulaha ayayba saaxiib u tahay Meenakshi Chaudhary, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabo Kartik Jantu, filimkan 100 crore ayaa la geliyay, saaxiibayaal, oo budget ah. Alla leeyahay Naga Jaithanya ma dhihi kara, ma dhuusi kara xataa lacagtan waa laga rabaa. Adiga habarteedii ka taaban ku dhahay, 100 crore ayaa filimkan la gelinaya Naga Jaithanya. Maxaa u malaynaya marka 70 crore, 80 crore ayaa filimkan canjaladaha lagu iibsan doonaa, saaxiibayaal. Film big movie oo weyn ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Marka Naga Chaitanya war baa u yaalo, shaqana way u taallaa, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Marka muuqaalkaas yar ee introductionka ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii kale isagana lagu magacaabayo OG si fiican ayaa laiskugu afgartay ayaa laleeyahay. Waa confirm, 5ta Sebtembar ayaa la daawanaa OG. Waxaa ku xifaaltamayo Pawan Kalyan iyo Ibrahim Hashim ayaa ku xifaaltamaya. Ibrahim Hashim ayaa filimkan laadarkay. Director Sujesh wuxuu xaqiijiyey filimkan 5ta Sebtembar in si toosa loo daawan doono. Haddii 5ta Sebtembar la daawanayana, wuxuu clash la geli doonaa filimka weyn ee Madharaasi lagu magacaabo, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay oo AR Murugadoss oo directorka uu ka yahay ayuu la xifaaltami doonaa, saaxiibayaal. Kulley waxaan leenahay howl adag ayaa u taalla OG. OG hadda wax shaqaa oo ka socota malaha, laakiin directorka filimkan sameeyey wuxuu ku adkeysanayaa weli, saaxiibayaal, in bisha Sebtembar uusan dhaafi doonin filimkan oo shaqadiisa dib loo bilaabi doono, bisha Sebtembarna la daawan doono, saaxiibayaal. Waa sida asaga oo ku adkeysanayo directorka, saaxiibayaal. Dhanka kale, asxaabi, bal aan fiirina bal dhankaas iyo dhanka ganacsiga Akshay Kumar iyo xaggee wax marayaan bal, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii sideedaad oo tiyaatarka saarayan wuxuu soo xareeyey 8 crore oo keliya ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Akshay Kumar, cafa ka raali noqda, 8 crore maaha, maalintiisii sideedaad ayuu wuxuu soo xareeyay 4 crore. Ninkan inuu 4 crore oo soo xareeyay maalin Jimcaha oo shaqaa, sababtaas ma fahmi kartiin. Sababtaas waxaa waaye hal tigid iibso, hal tigidna waxaa waaye free ku qaado. Adoo adiga waxaa waaye hal tigid iibso, saaxiibadaana hore usoo wada, hal tigid lacag la-aana waxaa waaye garabkaaga haka garab joogto, filimkana ha daawato. Lacagtii tigidka aa ku geli lahaydna waxaa waaye looska iyo qumqumbaha iyo cabitaanka iyo waxaas kaga sii gada. Waa marka Shirkadda filimkan iskale, Mahavir Jain iyo Dharma Production, qorshayaal fara badan ayay isticmaalayaan si ay filimkan lacagihiisa ay usoo xareeyaan, guulo fiicanna uu gaaro. Marka taatikadan waa fiicantaa, haddiiba lacagtaada aa helaysidba ay kuu soo laabanayso, waa inaa xeelad walba u isticmaashaa. Waxaa laga yaabaa isbuuca dambe, maalmaha isbuucan hadda ku jirto, weekendiga markuu dhammaado, isbuuca hadda aan ku jirno weekendiga marka uu dhammaado, Isniinta markii la gaaro, waxaa laga yaabaa in la dhaho hal tigid iibso, laba tigidna lacag la-aan, laba tigidna waxa waaye lacag la-aan waay, free waay in la dhahana waa laga yaabaa. Meel walbo ama xeelad walbo oo filimka lacagiisa lagu soo celinayo waa la rabaa si loo isticmaalo xeeladaha, saaxiibayaal. Marka kolley warbixintaas ayaa ka cusub Akshay Kumar. Maalintiisii sideedaadna 4 crore ayuu soo xareeyey. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 50 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 83 crore ayuu filimkan Akshay Kumar uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii asagana Jaat lagu magacaabayey, maalmihiisa shaqada oo Jimcaha ahayd hoos ayuu u dhacay, saaxiibayaal. 80 lakh ayuu la yimid filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey kee. Ninkan odagaa waa shaqaystay, waa hit, saaxiibayaal, filimkiisa. Maxaa yeela dheh, film lacagiisana waa uu soo xareeyey, wax yaroo biririfoo faa'iidana waa laga helay. Sidaa darteed marka waxaa waaye lama haysta Sunny Deol, lama haysto Sunny Deol, lama haysto. Akshay Kumar shaleemada ku cariiriyey maahane, filimkan 150 crore ayuu ka tillaabi lahay, laakiinse inta yarta iyadoo shaleemada uu saarnaaba waa ku filan tahay. 80 lakh ayuu maalintiisii 16aad oo soo xareeyey, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 111 crore ayaa laga hayaa filimkan labadiisa isbuuc ee lasoo dhaafa, saaxiibayaal. Taasna waxaa waaye waa lagu kalsoon yahay. Filimkan isaga dhanba 100 crore ayaa laga rabay inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka 110 crore, 111 crore inuu gaaro worldwide grosskiisa dibad iyo dal, sharaf ayay u tahay filimkan lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.